Waa qaar ka mid ah shacabka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Shacabkani ayaa sheegeen in ku dhowaad muddo 10 sano ah qaar ka mid ah hogaamiyaasha xerada ay iska haystaan xilka guddoomiyenimo, islamarkaasi ayagana ay kaga soo horjeedaan. Waxay hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab, oo ay ugu horeyso hay-adda Qaramada Midoobey, ay ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu qabto doorasho xalaal ah, maadaama shakhsiyaal qaar ay sheegeen in ka badan 10 sana ay iska haysteen hogaanka xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Qaar ka mid ah shacabka dibadbaxayeen ayaa warbaahinta la hadleen, ayagoona shucuurtooda u cabireen sida taan.
Waxaan rabaa, waxaan aad ka hadasheen waa wax jiro. Waxaan idin leeyahay iska dulqaata, xaqaa hiilin doono bulshada Dhagaxley. Waxa dhibkeeda ah wax hal iyo labo oo hadda la tirin kara ma aha. Sidaa darteed annaga ka maamul ahaan bulshada ka gooni baan ahayn, waan dacwoonnay. Dhibka jira markaan aragnay dartii waxaan dhahnay waa inay isbeddel la helo oo dadkan meesha ku daahay laga leexiyo. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay waan u sheegahayaa hay-adaha iyo maaragtay dowladda iyo inta ay saamaysaba, waxaan leeyahay isbeddel dhaba waa in la helo. Marka koowaad isbeddel dhaba waa in la helo oo bulshadaa waxa ay ka cabanaysay ka soo baxday maaragtay aan lagu celinin. Mudaharaadkanna waxaan idinka codsanayaa arbaco walba inaad sii wadaan oo joogto idiin ahaad intaad xaqiinna ka helaysaan, inaad joogto ka dhigtaan oo xaqiinna aad dhacsataan. Marka maxaa yeelay haddii guryihii idinku soo galeen oo maaragtay laiska duduminaya meel walbo.
Ka mid ah bulshada Dhagaxley, jiliadhina mihi, guddoomiyana mihi, shicib baan ahay masaakiin ah. Waxaa la igu haystaa kaarashi raashinka waana laga qaatay. Intuu Geedow noo imaaday waxaan la kulannay dhib badan, waxaan la kulannay boosaskii oo nalaga duminayo, waxaan la kulannay askartii oo ciddayna intay noogu imaado guryahayna naga dumini oo na garaaci. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay shicibkii Dhagaxley, Cabdulaahi Geedow jiiliidhiga iyo jeemanka inayna laga bedelo si dhaqso leh.
Waxaan iskugu imaannay wax kasta oo qaxooti u lahaa xuquuqa bini'aadamkoo naga maqan. Waxaan tabannahay waxbarasho ma haysanno, xuquuqdu qaxootigu lahaa ma haysanno. Dadkan oo dhan hadda haddaan aniga lacalla u baahdo inaan xeradaa galo, anigoo guddoomiye xaafadeeda, ma geli karin. Lacag keen baa laileeyahay xeradaha, waana dad la ii dhigay aniga. Annaga waxaan ka cabanaynaa qaxootiga haddaan nahay dhibka nalagu hayo, dhibka nalagu hayo in nalaga daayo oo isbeddel laga sameeyo xeradan qaxootiga Dhagaxley. Xeryaha kalena lama qabaan.
Marka ugu horraysa, marka labaad waxaan ka hadlaynaa aniga shakhsi ahaan markaan ka hadla 92-dii baan kaarkayga in la gatay iyo inaan la gadanin, in la gato u dhow yahay. UN irideeda ma geli kari oo waxba kama su'aali kari, meelaan u maraba male xafiis UN ha ahaado ku kala ha ahaado. Waxaana waxaa keenay aqabadaan nagu hayo doorashada 12-ka sano, labada qof qofka uu keliya haysta halkoo qof, qofka kale hadduu kusoo darmaday. Waxaan aniga imaaday 92-dii meeshan anoo hal cunug watoo foodley ah, 92 baan ahay. 5 sano ka bacdi, 4 sano ka bacdi, shanaska sanaad waxaa la qaban jiray doorasho cadaalad ah oo dadweynaha loo bandhigayo oo nin walba uu calafkiisa ka qaadahay. 12 sano qofka haysta aan cadaaladda rabin yaan u sheegi inuusan asaga lahayn meesha, aabbihiina lahayn, dhaxal awowgiina ahayn.
Sidoo kale shacabkani ayaa soo bandhigeen dhibaatada qarsoon islamarkaasi aysan ka warqabin hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Goobihii muhiimka ahaa ay gacan gaar iska galeen, wax walba ay dhaceen. Marka waxaan yeelaynaa, waxaaba dhacdaba inay hadda wafdigii lagu soo haadinaya Axad, ayaamihii kale oo joogo inay wafdigii Axad lagu soo toosinayo oo si dadka shacabka iyo dadka ay u sheegeen oon laisku arkinba. Marka dhibkaasaa jiro. Marka waxaan ka codsanaynaa in meel walbo maaragtay la dulqaato, xaqana waa la helayaa.
Shan qaxootiga way ku dhiban yihiin. Dad waxaa jira danyare, waxaa jiraan dad dhexaad eh, dad wax iska haystaa jirta, intaba isku miduu ka dhigay. Ma fahanteen? Tubooyinka aan ka soo bilaabo, dadkii tubooyinka biyaha hay'adda ay siinaysa kulli waa laga wada gatay. Ninkii lacag le ma ogin, nin kaleeto waxa eh ma laho Dhagaxley maantadan. Ma garateen? Ninkii lacag le anaa awood le buu dhahay, tubo u xiriirsaday. Kii danyar oo waxba haysan oo kii shalay soo galay oo wuxuu hataa ilmihiisa af ku gashta haysan, ma tubo xiriirsan karaa? Waa maya. Dadkii oo mana mehe nafti baa qalayso, gaajo warkeeda daah, waa la dhammaaday. Dadoo maxaa dhahay inay isbeddel aa raasiin diyaar muu tihiin?
Si kastaba ha ahaatee, dibadbaxani ayaa waxa uu ku soo aadayay xilli dhibaato badan ay kala kulmeen maamulada hoggaanka u hayo Xerada qaxootiga Dhagaxley. Shacabkani Xasan Kaafi, telefishinka caalamiga Kalsan, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.